Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalkan kusoo aragteen, muxuu yahay VPN, faa'iidooyinkiisa iyo applicationka ugu wanaagsan ee VPN ah ee telefoonba laga helo. Aan ku bilaabo muxuu yahay VPN. VPN waxaa loo soo gaabiyey Virtual Private Network. Waxuu kaa caawinaya, waa application kaa caawinaya inaad yani bedesho locationkaaga marka internetka la joogo, oo meelahaanaad ku nooleyn oo kale aad u muuqato qof internetka kasoo booqanaya. Runtii faa'iidooyin badan baa loo isticmaalaa, sida websiteyada aanad ku kalsoonayn markaad booqanaysaa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa oo kale marka waxaynu ognahay wadamada qaar in websiteyada qaar laga xidho, marka kuwaasoo kalena qaabka wadankaaga oo kale haddii website ka xidhan yahay, wadan kale websitekaas ka furan yahay oo kale aad kasoo booqanaysaa, markaa websiteki oo kale waad heli karaysaa. Runtii faa'iidooyin badan baa loo isticmaalaa runtii, balse mar walba waxaa jirta si khaldan waad isticmaali kartaa. Marka runtii mar walba inagu waxaynu ku borinayna ama muuqaalada soo bandhignaa inuu qofku qaab fiican u isticmaalo. Sidaa idinka muuqata, videogan waa keliya for educational purpose only, inaynu keliya qaab waxbarasho ahaan aynu u aragno. Runtii waxay u adeegsanana qaab qaldan. Marka runtiisaan kuu sheegay, virtual private network waxaa loo adeegsadaa inaad meeshaad ku nooshay meelahaan hayn oo kale internet kasoo boqoto. Waxaad ku heli kartaa in yacni websiteyadu aanay ogaan karin locationkaaga saxda ah, applicationada mobilka ku duuban even aanay ogaan karin kuwa aad intaa gudaheeda ku duubtaa locationkaaga saxda wax lamid ah. Markaa waa faa'iidooyinkiisa waxaa kamid ah applicationkana maanta arki doona. Saan hadda kahor idin tilmaamay, waa appka ugu wanaagsan ee telefoonba ee laga helo. Runtii waa completely free applicationkan. Uu leeyahay iib, balse laakiin muhiimadda applicationkan oo dhan qaab free ah ayaad ku heli karaysaa in adigoon sameynin in applicationka wax laga bedelay wax lamid ah. Applicationka waxaa kaloo xusuus mudan iPhone iyo Android labadaba waad ka helaysaa, App Store iyo Play Store labadaba ku jiraan. Haddaba applicationku kaynu isticmaalaynayo ku yahay basaynu isula aragno iyo muuqaalkiisa, muuqaalkeena inteediisa dambaba. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa kalkan yaqaan, waxaynu isticmaalnaa Proton VPN. Runtii companiga Proton la yidhaha waa company marka technology la joogo, especially marka laga hadlayo mawaadiicda privacy iyo security-ga, waa company kule reputation ama yacni kambaniyada lagu ammaano leh. Waxyaalaha ama servicesyada kambaniyadan kambanigan oo kale bixiyo waxaa kamid ah, sidoo kale wuxuu leeyahay email loo yaqaano Proton Mail, oo isaguna ah end to end encrypted, oo ah fariimahaaga iyo xagaa inaan cidi heli karin, oo runtii isaguna aada muhiima. Aniga idla hadlay ana aan account baa ku leeyahay, iyo services kale oo runtii intaan ka aqaano labadaas ayaa ugu muhiimsan, laakiin services kalena way bixiyaan ma rajeynaya. Haddaba applicationku waa halkan noo saaran, Proton VPN. Saan hadda kor ku tilmaamay, App Store iyo Play Store labadaba ku jira. Sidoo kale labadoodaba linkiga idin geyn lahaana xagga hoose descriptionka ayuu yaalaa. Linkiga ku dhufo, isagaa ku geynaya Play Store-ka iyo App Store-ka labada telefoonka sicitaba. Okay, markaan soo furo qaabkan ayuu soo baxaya. Proton VPN wuxuu u baahan yahay marka koowaad inaad akoon ka samaysato, oo dabcan sida caadiga markaas lasaga register gareeyo, aad emailkaaga iyo passwordkaaga geliso, kadib uu verification link code kugu diro emailkaaga ama telephone numberkaaga, kadib aad saa ku verify garayso. Application wuxuu ku ogol yahay saddex wadan keliya inaad free ku isticmaasho, laakiin male limit. Tusaale, VPN-ada qaar waxaan ku aragnaa 2 GB, 3 GB bay kusiinayaan oo free ah, oo runtii muhiimadoodu tahay one time inaad isticmaali karto ama hal maalin inaad wax ka badan aad isticmaali karan. Applicationkan isagu limit ma leh, balse laakiin wuxuu ku wacan yahay inuu saddex wadan si allaale saa doontaad isticmaalayso. Runtii the purpose-na waxaan filayaa saddex wadan hadda anigoo kale. Dabcan qof waxyaalaha aad ka heli karto waxaa kamid ah dhowr iyo 20 wadan baa ku jirta. Marka haddaad doonayso dee qaab aad u wanaagsan inaad securitygaaga the next level u qaado, waad iibsan kartaa, laakiin saddex waad ku kaaftoomi kartaa, saddex wadan, maadaama marka danta si guud la dadka loo eego, aan filaya dadka badankoodu inay ku kaaftoomayaan. Okay, saddexda wadan waa kan, wuxuu inoo xulay wadanka. Marka adigu soo baxo qaabkan ayuu kugu soo baxaya. Waa saddexdan section. Qaybtan waa countries, wadamadii, oo micnaheedu yahay wadamada aad ku xidhmi karto dhammaantood waa kuwa halkan inooga muuqda, iyo halkan oo ah map, oo haddaan ku dhufto ah wadamadan iyo maapka halkay kaga yaalaan. Saddexdan wadan ee lagu ogolay, mid waka, midna waka, midna waka. Dhammaan wadamada applicationkan kugu xidhi karayana waa kuwa wada halkan ku yaala maapka muuqda. Iyo profile oo adiga profilekaaga sida inaad profile samaysato iyo wax lamid ah. Aan kusoo noqdo countries. Countryyadan waa wadamada aad yani uu kugu xidhayo. Marka wadan walba waxa yaala server gaara, serverkaasaad ku xidhmaysaa. Kadib marka wuxuu shaqeeyaa VPN-ku Marka mobilkaagu xog internetka u dirayo, wuxuu u diraya serverka VPN kana kugu xidho. Markaad imika tusaale serverkooda Japan markaad ku xidhato, xogtaadu toos waxay u aadaysaa Japan. Haddaad imika google.com booqato, xogtaada google.com aadi mayso, waxay aadaysaa serverka Proton VPN. Serverkaasaa marka dambe intuu xogta qabto u diraya Google. Deeto Google markuu arko fariintan soo gaadhay, ma oga inaad adigu soo dirto, adiga kuma arko. Wuxuu arkaa fariintan inay ka timi server Japan yaal oo Proton VPN leeyahay. Sidaa waxaa ku qarsoon adiga oo wax ka baadhiyay Google. Balse laakiin markaad sida caadiga internetka isticmaalayso, markaad google.com doorato, aad booqato, wuxuu arkayaa websiteku inaad adigu soo booqatay, halkaa ku nooshahay, locationkaagii, internetka isticmaalaysa, companies kale iyo xolba. Haddaba saad ugu xidhanto, dabcan adiga ayaa wadamada dooran karaya. Tusaale, haddaan imika aan Japan oo kale ku dhufto, yani halkan hoose xog iyada ku saabsan baan ka helaya serveradeeda. Wadan walba servero gaara sii yaala, laakiin waa wada premium sa aragtaan. Intan sare ayuu ku ogolyahay oo free, maadaama dee sanu isticmaalayno. Marka kan ayaa fastest ah, isagaa ku dooraya serverka ugu fiican ee aad ku xidhmi karayso. Kan ayaa fastest server. United Statesna waa lamid oo iyadana kan ayuu ku odhanaya waa fastest. Intaasoo server Mareykanka u yaala ama USA u yaalana wuu ku tusaya, inta ka hooseysaana waa premium. Marka haddaba markaan ka noqdo, waxaad u baahantay inaad tahid use secure core. Taas waxay ka caawinaysaa in isagu automatic mid kugu xidho, haddii kalena kaad u baahantay adiga ayaa ku xidhmaya. Oo tusaale kale serverkaas oo kale imika markaan kala garayo, tusaale markaan imika san imaado yaan Japan ku dhufto, inta server la ogoli waa inta kaa u sarreeyo oo ah kan ugu xawaaraa dheereeya iyo saddexdan kale. Marka kaad u baahantay waad kala garanaysaa, kadib connected halkaa taalla ayaad ku dhufanaysaa, wuu kugu xidhayaa. Markaa ma doonaya hadda inuu kan igu xidho. Haddaa u baahantay adigu si mid automatic inuu kugu xidhana, waxaad dooranaysaa kan. Kadib imika bal aan eega kuu igu xidhayo. Okay, kuma kuu igu xidhay baan eegayaa. Isaga ayaa mid automatic igu xidhaya. Aan xagga sare eego. Okay, aan wadamadii tagno, wadamadii naloo ogolaa. Markaa wadamada badanaa hadda markii koowaad aan testingka muuqaal ku sameynayo oo kale, wuxuu igu xidhay Netherland. Marka haddaad kuwii connecting use secure core tirahid, wuxuu kugu xidhayaa wadan. Markaa imika oo kale aan doorano, markaa aynu iska noqono Japan oo kale baan odhanaya. Marka tusaale anugu si manual igu xidh connect. Markaas aragtaa initializing connection, connectionkii buu imika gelaya hawshiisii, qaabku connection ku samayn lahaa. Saa aragtaan hadda wuu igu xidhay, wuxuu igu leeyahay disconnect iyo network graphkayga buu halkan iga tusaya. Haddaan iskaga noqdo oo dhanka maapka tago, wadankan ku xidhna waa wadanka halkaa ka muuqanaya. Waxaa aragtaan imika inuu midabkan oo kale yellow ka dhigay. Haddaan telefoonkayga halka sare imaadana, waxaad aragtaan inuu halkan igu soo qorayo "connected to Japan", qaabka idiin muuqanaysa. Markaa imika qaabkaas ayaan ugu xidhnahay Japan oo aan wadankaa ugu xidhnay. Dhammaan iminka website kasta oo aan booqdaana wuxuu ii arkay inaan wadanka Japan ku noolahay ee aanan ku noolayn wadanka. Runtii waxyaalaha kale, featurada kale application haddaan eegno, runtii saadii application soo dhammaystiran hesho waa iib. Halkan oo kale waxaad ka helaysaa akoonkaaga xog ku saabsan iyo dhanka settingka iyo qaybtan dambe waa logout. Marka akoon baad ku leedahay. Haddii tusaale anoo Android tusaale anigoo kale laba telefoon haysta, Android iyo iPhone, haddii aan Androidkayga iyo iPhonekayga isku hal akoon baan ku isticmaalaya, kadib logout baan odhanaya, kadib kayga kale ka access garaynaya. Sidoo kale labadoodana waqti isku mid waad login garayn kartaa. Marka qaabka fudud ayaad ugu xidhmaysaa. Haddaan imika setting applicationka booqano, runtii halkan oo kale quick connection kaasoo kale wuxuu weeye marka dee si kadiisa midun igu xidh, waa feature kamid a featurada ayuu wuxuu odhanaya, wuxuu eegaya ka ugu fastisan. Ma eegaya networka wadamada waxa wuxuu eegayaa khadka ugu fiican uu kugu xidhi karo wadamada uu ku ogoliyay. Markaa halkan oo kale waa insecurity oo kale kamid a, waxa weeye trackerska iyo malwareka iyo advertiserska aan loo bogin iga xidh. Marka haddaad furto tusaale oo kale block, wuxuu ku weydiinaya inaad iibsato. Waa dee maadaama free aad ku isticmaalayso, aad applicationkan Proton VPN iibsato si uu kaaga xidho featuradan. Marka runtii halkan oo kale waa smart protocol, automatically use the protocol and port that offer the best connectivity. Smart protocolkan waxa weeye badanaa internetka wuxuu isticmaala protocol markuu isku xidhmayaan oo waa luuqadaha protocolka wax lagu magacaabi karaa luuqada networka. Marka wuxuu kuleeyahay oo kale kuwa ugu wanaagsan ugu xidh, markaa automatic wax ugu xidhmayo. Marka runtii in idinku invest waqti ku sameysaan baan doonaya. Dulucda muuqaalkan waxay idin applicationka idila wadaago intiisa ugu muhiimsan. Muuqaalkan intan aynu kusoo afmeeraya. Haddaad muuqaalkan in wax ka faa'iideey, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideyn waqti kaa lumiya, dislike garee. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo kanalka soo boqoto ama kanalkan aad u aragto mid aad wax ka faa'iideyso waqtigan dhowna, Subscribe inoo saar. Muuqaalka kan ku xigay intaynu ku kulmi doono, annaga iyo idinka waxaa idin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.